Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: erge ka socota Taalibaan ayaa Norway u jooga inay la hadlaan dalalka reer galbeedka. Sidoo kale warkeenna waxaynu ku eegi doonaa doorka ama saamaynta Itoobiya iyo Kenya ee arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland ku leeyihiin xilligan. Wasiirad ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ayaa sheegtay in diinta ay haysata ee Muslimka ay shaqadeeda ku weyday. Militariga Maraykankuna waxa ay sheegeen in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo waxqabad la'aanta AMISOM ay kordhisay khatarta Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Imankana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Baarlamaanka UK ayaa yeeshay dood ku saabsan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka dooda horkeena baarlamaanka UK ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ka mudan tahay Somaliland in la ictiraafo, isagoo ku dooday in 30kii sane ee ugu dambeeyey Somaliland ay ku tallaabsato horumar dhinacyo badan. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa caddaysay mowqifkeeda ku saabsan Somaliland. Wasiiru dowlaha UK u qaabilsan Yurub oo dhanka dowladda u hadlayay islamarkaasina ku sugnaa aqalka baarlamaanka ayaa dhankiisa su-aalo laga weydiiyey mowqifka dowladda ee ku wajahan Somaliland. James Seton Norris ayaa sheegay in mowqifka UK uu yahay inay dhiirigelinayaan qadiyadda Somaliland ay ka wada hadlaan madaxda Muqdisho iyo Hargeysa. Mowqifka dowladda UK ay arrintani ka qabto waxa uu ahaa mid joogto ah, waxaana iskamay bedelin. Waxaan muddo dheer dhiirigelinaynay wadahadal ay arrintani ka yeeshaan mas-uuliyiinta labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa. Xidhiirka mustaqbalka labada dhinac ayaa ka dhaxayn karo, waanu sii wadaynaa inaanu sidaasi samayno, ayuu yidhi Harris. Dhanka kale, Vicky Ford oo ah wasiirka arrimaha dibadda Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna ka hadashay doodda aqoonsiga Somaliland, waxaana ay sheegtay in mowqifka UK uu ku wajahan yahay mid cad, islamarkaasina ay dowladda federaalka iyo Somaliland u taalla mustaqbalkooda inay ka wada hadlaan, islamarkaasina ay raadsadaan wixii ay kala doonayaan. Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u xoogan oo salka ku haya arrimaha diblomaasiyadda. Kenya oo taasi ka faa'iidaysanaysa waxay xoogga saartay inay soo dhoweysato Somaliland, oo dhacdadii ugu dambeysay waxa ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Dhanka kalena, bishii Disembar sanadkii 2020kii, Raila Odinga oo markaasi ahaa ergeygii gaarka ah ee Midowda Afrika ayaa midowga ugu baaqay in la dedejiyo hanaanka aqoonsiga Somaliland lagu aqoonsanayo, kaasoo uu wadan lahaa inuu waddankani noqdo dal si buuxda u madax bannaan. Raila ayaa sheegay hadalkaasi kadib markii uu la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaasi booqasho 2 maalmooda ku yimid waddanka Kenya, isagoo markaasi ka hadlayay xarunta Villa Rosa Kempinski ee magaalada Nairobi. Waxaana uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in mar kale laisu keeno Soomaaliya iyo Somaliland. Midowda Afrika waxa uu u baahan yahay inuu baraarugo, islamarkaasina uu ku baraarugo xaqiiqada ah inaanay mar dambe suurtagal ahayn in la keeno ama la isu keeno labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ee loo kala aqoonsado laba dowladood oo kala duwan, ayaa Raila hadalkiisa markaasi hadalkiisa uu ku yidhi. Dowladda Itoobiya ayaa inta badan aan ka hadlin qadiyadda gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo magaalada Addis Ababa ay Somaliland ku leedahay qunsuliyad matasha. Waxaana xusid mudan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shalay kasoo laabtay safar ku tegay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa iyo Xawaase. Booqashada ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay madaxweynaha gobolka Sidama Desta Ledamo, wasiirka maaliyadda Axmed Side, wasiirka arrimaha dibadda Ambasador Ridwaan Xuseen, gudoomiyaha guddida maalgashiga Lesi Nemi iyo madax kale oo ka tirsan dowladda. Ciidamada kacdoonka ka wada wadanka Burkina Faso ayaa dalbanaya in lagu garab istaago ololahooda ka dhanka kacdoonka Islaamiyiinta ee ku faafaya dalkaasi. Waxa ay dalaboodkooda shaaciyeen saacada uun kadib markii rasaaso xoogan laga maqlayay saldhigga ku yaala caasimadda Ouagadougou iyo magaalooyinka ku yaala waqooyiga dalkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay inay doonayaan in la bedelo hoggaanka milatariga, ciidamo dheeraad ah iyo tababaro fiican oo ku saabsan la dagaalanka kooxaha jihadoonka. Waxay sidoo kale codsadeen in la kordhiyo cuntada la siinayo, daryeel wanaagsan loona fidiyo ciidanka dhaawacmaya iyo sidoo kale kuwa kale ee taageero dheeraad ah in la siiyo qoysaska ciidamada geeriyooday. Dowladda ayaa qirtay rasaasta, balse waxa ay sheegtay in milatarigu aanay la wareegin awooddooda. Xildhibaan Muslimada oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa sheegtay in iimaankeedu uu kor u qaaday karbaash dowladeed, taasoo sabab u ahayd in xilka wasiirnimo laga caydhiyo sanadkii 2020-ka, sida laga soo xigtay Sunday Times. Gabadhan oo lagu magacaabo Tori Nasrat Gani ayaa sheegtay markii ay sharaxaad weydiisatay loo sheegay in muslimnimada loo qaatay sababta ay shaqada ku weyday.
Madaxa xisbiga Conservative-ka Marcus Spencer ayaa sheegay in Miss Gani ay hadalka ula jeeday, isaga oo intaasi kusii daray in sheegashada ay gebi ahaanba been ay tahay oo u arkayay mid sumcadilla. Afhayeen u hadlayay ayaa sheegay in Boris Johnson uu warqad u qoray oo uu ku muujinaya dareenkiisa uu ku dhiirigelinayo inay bilowdo dacwad rasmiya, islamarkaasina ku saabsan xisbiga Conservative-ka, oo uu ku sheegayo inaanay u dulqaadan karin nacaybka ama takoorka noocaasi oo kale ah. Miss Gani ayaa loo magacaabay jago ka tirsan waaxda gaadiidka sanadkii 2018-kii, iyada oo noqotay haweeneydii u horreysay oo muslima oo wasiir ah oo ka hadasha aqalka baarlamaanka ee waddankaasi. Hogaamiyaasha Taalibaan weli waxaa saaran cunaqabataynta Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Ilaa haatanna ma jirto hal dal oo aqoonsaday dowladooda. Laakiin diblomaasi u dhalatay Norway oo la yidhaahdo Lisa Galden ayaa warbaahinta u sheegtay in arrimaha bini'aadamtinimadu ay yihiin kuwo si xawliya uga sii daraya dalkaasi. Taalibaan waxa ay rabtaa in loo fasaxo balaayiin dollar oo haatan ay ku xayiran yihiin bangiyada Maraykanka, balse cunaqabataynta ayaa taas ka dhigaysa mid adag. Wadahadalladan ayay ergada reer galbeedka diiradda ku saari doonaan sidii loo heli lahaa habab lagu caawinayo Afghanistan, balse waxa ay sidoo kale xoogga saari doonaan muhiimadda ay leedahay dowlad loo dhan yahay in Afghanistan ka dhisanto, arrimaha xuquuqul insaanka, aadista gabdhaha ee dhinaca iskuulka. Arrimahan ayaa sida oo kale la hubaa inay yihiin xubno ka tirsan bulshada rayidka ah ee Afghanistan kusoo bandhigi doonaan wadahadalkooda, waana markii u horreysa oo ay dhacaan wadahadalla noocan oo kale ah tan iyo markii ay Taalibaan xukunka la wareegtay bishii Agost. Yaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka hadlayay arrinta ku saabsanayd shirkii golaha wasiirada ee maanta uu isugu yeedhay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuu soo dhoweeyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kaalintiisa hogaamineed uu maanta runtii go-aan taariikhiya ku qaatay asaga iyo golihiisa wasiirada, oo ay daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed ka daaweeyeen, kaasoo ah go-aankii golihii wasiirada asaga ka horreeyey 25-kii Agost 2017-kii ay qaateen ee ahaa in la dhiibay muwaadin halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, laguna tilmaamay jabhaddii wadaniga ahayd ee xoreynta Ogaadenya oona laf argagixiso lagu tilmaamay. Go-aankaas runtii wuxuu ahaa daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo gobonimadooda lagu dhaawacay. Dadka Soomaaliyeed markii go-aankaas la gaaray waxay sameeyeen cadaadis noocyo kala duwan oo dibadbax ka mid yahay, oo qeeladhaan ku jirto, oo qoraalle ay ka mid yihiin, oo ay dacwo ka mid tahay. Meel kasta ayay u istaageen in go-aankaas sharaftooda iyo karaamadooda meel looga dhacay laga laabto, laakiin xukuumaddii iyo hoggaankii markaas jiray way ka dhada adeegeen arrintaas iyada ah. In maanta iyadoon cidna cadaadin, ku dhibin, daba taagnayn, ay ayaga rabitaankooda uga noqdaan golaha wasiirada iyo hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xuseen Rooble, waxaan uga mahad celinaynaa runtii arrintaas iyada ah. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso in xaqa muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu tuntaa inay tahay arrin dastuurka ka soo horjeeda, macnihii dadnimada ka soo horjeeda, diinta Islaamka iyo karaamada ummadnimada ka soo horjeeda. Si kastay usoo dib dhacdo, si kastay u daahdo, haddii loo halgamo xaqa muwaadinka waa la helayaa. Dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qeybaheeda kala duwan ayaa arrintaas ka dhiidhiyey, ka halgamay. Way soo daahday, laakiin maanta ayay timid. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, xaqiina u halgama. Xaqa muwaadinka walaalka ah ee lagu xadgudbay haddaad fiirsato oo indhaha ka laabato, maalin bay adiga taada ay kugu imaanaysaa, mana helaysid maalintaas cid kuu gargaarta. Saas daraaddeed xuquuqda waxaa lagu ilaashadaa si wadar ah lagu ilaashadaa, si wada jir ah lagu dhowrtaa, maaha in laysku fiirsado. Waxaan bogaadinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay.